Kulan loogu magac daray geeri ama nolol ayay Liverpool kula ciyaartay garoonkeeda Anfield Man City, oo ah kooxda ka madaxda ah kala saraynta horyaalka ugu qalisan qaaradda Yurub ee Premier League. Weliba Liverpool sida ay ku soo gashay ayaaba noqonaysayba wejiya dardar ah, inkastoo qaybtii hore ee kulanka lagu kala yaacay labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac 0-0 ah iyo Ilkay Gundogan oo rigoore ka khasaariyey Man City. Weliba magaalada Liverpool iyo gobolka Merseyside-ka waxaa isqabsaday bulalero oo ay ridayeen mucaashaqiinta kooxda ku ciyaarta Anfield, oo ilayn waxayba isa siiyeen in ay ka guulaysan karaan Man City. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, Phil Foden ayaa penalty uu ka helay Raheem Sterling ku dhirbaaxay shabaqadii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Alisson. Alisson ayaana ugu dambayntii banoonigii ku guulaystay inuu bannaanka u soo bixiyo. Ilkay ayayna aayar u timid oo isagana ku hubsaday bartamaha labadii bir ee waardiyaha uu ka noqonayay goolhayaha reer Brazil. Qaladkii uu galay ayaana lagu iqaabay, waa waxa keliya oo aynu dhihi karno.
For Manchester City and Foden and it's Simon.
Markooda ayay bilaabeen in boorka ay iska jafaan reer Liverpool, oo Maxamed Saalax ayaa banooni ku soo eryaday daqiiqadii 62aad difaaca ugu khatarta badan Man City ee Ruben Dias, kaasi oo ugu dambayntii jiitin dhulka la dhigay laacibkii reer Masar. Michael Oliver oo noqonayay dhexdhexaadiyaha kulankan ayaana ka dhawaajiyey seeriga oo tilmaamay inay tahay rigoore. Saalax ayaana ku guulaystay gool u sarifteedii.
Here's Salah. It's a mistake by Diaz.
Penalty.
And it's going to be a penalty for Liverpool. Here goes Salah, and he fires it in. And
Sidaasi oo ay tahay, daqiiqadii 68aad Jurgen Klopp ayuuba la weynaaday kulanka, waxaana dhacday in si toosa beddel uu ugu dhuftay Thiago Alcantara iyo Jones, oona noqonayay laba ciyaartooy oo si weyn u adkaynayay makiinadaha qadka dhexe ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Waxaana si wada jir ah garoonka u soo wada galay Xherdan Shaqiri iyo qarow James Milner. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna kala daaday qadkii dhexe ee Liverpool, difaacyadoodiina waxay awoodi waayeen inay xakameeyaan mawjadaha weerar ee sida wadajirka ah ugu imaanayay Bernardo Silva, mucjisada yar ee u soo baxaysa City ee Phil Foden, oo lagu daray oradheere Raheem Sterling. Dad badan ayaa se u malaynayay dheedheel waxaa ka dhacayay Anfield.
Dhabu fiirso weligaa dheel dheel ma joogte.
Oo waxaaba dhacday daqiiqadii 73aad Phil Foden banooni uu shaqadiisa lahaa in farta uu ka saaray Ilkay Gundogan oona u celiyey goolkii labaad kooxda Liverpool.
Nightmare spell here. The Liverpool goalkeeper Foden still going, and it's 2-1 Manchester City.
Liverpool intaasi loogama herin oo ay ka muuqatayba isdhiibid aad u weyn. Waxaase dhacday in goolkii saddexaad uu noqday mid uu qaladkiisa yeelanayayba goolhaye Alisson oo banoni farta ka saaray Bernardo Silva. Ugu dambayntiina iyaga oo ay ku orgadaaman yihiin difaacyadii Liverpool si xaraga leh kaga dulqaaday banoniga ilaa iyo ugu dambayntii si hagaagsan shabaqa uu u dhex dhigay Raheem Sterling.
Alisson's given it away again. This really could finish the game off, Raheem Sterling.
Raheem Sterling ayaana sidaasi wuxuu ku noqday laacibkii saddexaad ee dhaliya wax ka badan 100 gool tartamada oo dhan, haddana ka hoos shaqeeya xirfadiisa ciyaareed tababare Pep Guardiola. Oo keliya waxaa ka badan Lionel Messi oo dhaliyay 211 gool iyo laacibka kale ee goolmagafaha ah ee u dhashay Argentina ee lagu magacaabo Sergio Kun Aguero oo isna dhaliyay 120 gool. Marka iyo wixii ka dambeeyey City waxay ogaatayba inay tahay dayacan Liverpool, waana ay isaga digteen.
Bononi uu soo baalgediyey Gabriel Jesus, waxaase wacan u kontaroolay mucjisada yar ee reer City Phil Foden, oo ugu dambayntiina si xaraga leh u leexleexiyey Robertson ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka tuuray darba ilmaqabata ah uu awoodi waayay banan u saarideeda goolhaye Alisson.
Who goes and wants one himself and has got one. And that top.
Phil Foden ayaana sidaasi isugu qoray diiwaanka kooxda Liverpool isaga oo jira 20 sano 215 maalmood, waxaana uu noqday laacibkii ugu horeeyey ee gool ka dhaliya goolna ku caawiya kulan ka tirsan Premier League-ga kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield. Loo qaadan waa ayayna noqotayba wixii Liverpool oo ahba kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ay ka qaadatay Man City. Horay ayuuna u sheegay Pep Guardiola Phil Foden oo waxa uu yidhi: "Kani waa da'yarkii ugu wanaagsanaa ee xirfadayda iga hoos shaqeeya," iyadoo la og yahayna in horay uu uga soo hoos shaqeeyey laacibka reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Waxa uu u yidhi: "Wax yar ma ahan macallimka reer Spain, ilen hadda ayuuba barayaa dunida waxa uu ku tooran yahay isaga oo 20 jir ah." Foden waa loo istaagay qaab ciyaareedkii uu ku soo bandhigay garoonka Anfield. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, siina share garay oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsanid. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.